Soo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladda dalka Etoobiya, dowlad deegaankii Soomaalida Etoobiya DDS oo ay la wareegtay Oromiya. DDS Oromaa la wareegtay, yaa sababteeda iskale? Mas-uuliyiintii dowlad deegaanka ee la rabay inay ka hadlaan dhulballaarsiga Oroma ee wadda Oromuma, dhulballaarsiga Oromumada ah inay ka hadlaan laga rabay, xaggay ka kala baxeen? Kaalinta Mustafa Cagjar maxay tahay? Kaalinta Aadan Faara maxay tahay? Axmed Shide ma Oroma mise waa Soomaali? Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Axmed Shide madaabka Soomaalida lagu garaacaa? Taasna waa isdul taagahayaa. Abaagadhaaga Oromiya qorshaha ay dejiyeen iyo Abiy Axmed ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaaliya aysaan u ognahay, Etoobiya iyadoo Oromo aysan xukumin oo Tigree xukunto ayay waxa weeye dowlad deegaanka dhowr magaalo laga qaatay. Waxaan ogeyn caasimadda Dirdhaba gobolka City bay ka tirsanayd, waxay ahayd dowlad deegaanka. Waxaa laga dhigay Katama Astadaadir waxa loo yaqaan, ismaamul magaalo ayaa laga dhigay. Waxaana laga dhigay magaalo ka madax bannaan Jigjiga, ka madax bannaan ayaa laga dhigay. Waxaa sii qoyanoo raadkeedu sii muuqdaa oo Kilil Arati lagu daray oo Oromiya lagu daray, Nageyle ayaa lagu daray. Nageyle Boorama waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, iyagaa Nageyle Boorama u bixiyey. Marka Qolaji iyo Tuli Guuleed iyo Gubradhaamoole iyo Mooyaale waxay hayaan waddadii ay martay Diridhaba iyo Nageyle, waddooyinka ay mareen ayay magaalooyinkaas dhan waxa weeye ay waddadooda hayaan. Iyo siiba iyo kuna dar gobolka Erar oo kale giddi waxa weeye dhulka aan soo sheegay ee xadka la leh gobolka Oromada waxaa la rabaa in la qaato. Diridhaba waxaa la qaatay Oromo oon kursiga ku fadhiyin baa la qaatay oo TPLF ay xukumaysaa la qaatay. Sidoo kale Nageyle waxaa la qaatay, Nageyle Oromo oo waxa weeye aan madax ahayn oo Etoobiya madax laga garaacayaa la qaatay. Marka nimankii oo maanta magaalooyinka markii la qaatay, reerka waxa weye qowmiyadda inay xigta waa Oromo, iyagaa la dejiyey oo Itoobiyaankii la dejiyey. Ila Nageyle Tigree lama dejinin, Oromona lama, Tigree lama dejinin, Amxaara lama dejinin. Sidoo kale muxuu ahaayey Dirdhaba Amxaare iyo Tigree lama dejinin, waxaa la dejiyey Oromo ayaa la dejiyey. Sideedaba TPLF hadday xukunka haysay iyo hadday Amxaaro xukunka haysaba, dadka dhulkeenna la raba in la siiyo ee Itoobiyaanka ah waa Oromo, waa Oromo. Abiy Axmed marka xukunka markuu qabsaday, waxaanu islahayn maadaama qowmiyadiisa iyo Soomaalidaba la liidayey oo cadaalad darre ay tabanayeen, Soomaalida garab buu siin doonaa oo waxa weeye walaal buu ka dhigan doonaa waan islahayn. Laakiin shaydaan buu noqday. Shaydaan malisanigii ka xun ayuu Abiy Axmed noqday. Shaydaan malis baaba waxa weeye diin lahaa, nin kiristaano mabda' loogu soo hagaaga lahaa. Abiy muslim iyo gaal xataa wuxuu yahay lama yaqaani, iyo diin laa wuxuu yahay lama yaqaani. Taasaan rabaa inaan isu taago. Abiy wixii laga filanahayey wuu ka baxay. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, 24 saac niman siyaasiyiin oo ugu horreeya Faarax Macalin Dawaara iyo brofesorkii muxuu ahaa Brofesor Cabdiwahaab, 24 saac been bay dadka ku qulaamiyaan. Oromo waa walaaladiin, waa qowmiyad la dulmahay. Soomaaliya Oromo labaduba waa la dulmi jiray, sidaa daraaddeed Oromadu waxay walaalaysanaysaa Soomaalida. Been weeye labadaa ninba waxay sheegayeen. Maanta waxa weeye Qolaji dadka soo weeraraysa Oromo ah, in kastamkii waxa weeye dowlad deegaanka la geeyey canshuurta lagu qaadahayay dadka diidan so Oromo ma ah. Dadka weerarka meel kasta ku wada so Oromo ma ah. Oromo haddii ay waxna tarayso, gobolka City markii Canfar lagu daray ee TPLF Aadan Faarax ay gateen iyo Cabdi Iley markay gateen, waxa weeye galbeedka City markay gateen, hadda Oromo maxay noogu soo celin weyde? Hadda Oromo maxay noogu soo celin weyde? Cadowga Soomaalida, cadowga koowaad ee Soomaalida waa Oromo. Oromo waxay rabtaa dowlad deegaankan inay qaadatay rabtaa. Oromo waxay rabtaa inay Jigjiga qaadato, inay Goday qaadato, inay Jarati qaadato, inay Hargeyla qaadato, inay Qabri Dahar qaadato, meel kasta Oromo. Xataa ilaa Caawud Waaq bay rabtaa inay qaadato. Wax kalaad ka hadlaysaane, meel kale uma socdaan. Nimanka buuraleyda ah ee Itoobiyaanka ah, Amxaara iyo Tigree, muxuu aha, soohdin dhuleed ma wadaagno, soohdin dhuleed ma wadaagna. Khatartoodii iyo waxa weeye dhibkoodu wax ganganitaan oo meel fog naga soo gaargaarayo maqal maqal buu nagu ahaa. Askartooda unbaa deegaanka nagu dhibaataynaysa mooyaane dhibaato kale lama qabin. Amxaaro Oromo waxaa caddaatay in ay Jigjiga rabaan inay sidii Dirdhab u qaataan, inay rabaan Goday inay u qaataan sidii Negel ay u qaateen. Waxaan ognahay dagaaladii ayaantii u dambeysay ee Cabdi Maxamed madaxweynaha, dagaaladii ka socday ee ay rabeen inay waxa weye dowladda Kenya iyo Oromiya isku xidhaan ee ka socday magaalada, waxaan ognahay Mooyaale ka socdaan ognahay. Sidaa daraaddeed Soomaalida maanta madax u maqan male. Soomaalida marka dowlad deegaanka ee waxaasoo weerar uu ku socdo oo waxaasoo halis kusoo wajahan tahay, yaa u maqan inay isul taagaan raba? Nimanka mas-uuliyiinta loo igmaday inay dalka iyo dadka ilaaliyaan maxay ka hayaan? Taana waa isul taagahayaan.
Ragga ugu horeeya Mustafa Maxamed Cagjar, Aadan Faarax iyo Axmed Shide, doorkoodu muxuu yahay? Nimankaas niman hadli karaa maaha, waa la haystayaal, hostage. Ma maqash? Mustafa Cagjar and Ahmed Shide and Adam Farah, they are hostages for Abiy Ahmed and they are captives for Abiy Ahmed. Waxba nimankaasi ma qaban karaan, waa la haystayaal. Carwa kaasi hadday wax qaban karaan, Tigree meesha way ka baxday. Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax hadday wax qaban karaan, carwa kaasi iyo Axmed Shide galbeedka City ha soo celiyeen. Galbeedka City ilaa Tigree baa Canfar ku dar. Etoobiya waxba ma kala aha, waa dameer iyo labadiisa dhagood weeye. Waxba waxa weeye EPRDF na xisbi kalu ah siyaasad gaara wata, yaan laydinka dhaadhicinin. EPP na waa xisbi cusub, same waa Mr Terejo, waa isku mid. PP iyo EPRDF isku ajenday ku shaqeeyaan. Ama EPRDF ha ahaado ama TPLF ha ahaado ama waxa weeye PP ha ahaado, ajandaha iyo siyaasadda u degsan ee ku wajahan dowlad deegaanka Soomaalida waa mid. Waxa weeye dhulka dowlad deegaanka Soomaalida in la boobo, in Oromiya lagu daro. Siyaasadaas oo waxa weeye Meles Zenawi iyo Minilig iyo Xayla Mengistu Xayla Maryan ay jeexeen ayuu Abiy Axmed hayaa. Marka nimankan dowlad deegaanka ah ee Mustafa Cagjar ugu horeeyo, ee Axmed Shide ku xigo, ee Aadan Faarax ku xigo, waa niman la haystayaala, waana sawiro, waxay sheegi karaan male. Waayo madaxda kale ee dowlad deegaanada sida Amxaarada, Tigreega, madaxdoodu say doonaan bay u hadlaan, dhibka dadkooda way ka hadlaan, haddii dhul lagu haysto way ka hadlaan. Waata waxa weeye Amxaaro iyo Tigree laga hadlaya, waxa weeye dhulkii Walqayta, dhulkii waxa weeye Tigreegu ay lahaayeen ee Tigree intay TPLF xukunka hayeen, dhulkii Amxaarada Tigree iyo xoog ku qaadatay ee dowlad deegaanka Tigreega lagu daray, waata Axmaara dib u qabsatay markuu EPP u imaaday. Waata hadda Tigree waxa weeye wadahadalkii Pretoria ay dhaheen Walqayto son waa in gacantana lagu soo celiyo. Taasi waxay ku tusaysaa madaxda kale Amxaarada iyo Tigreega bareerahooday caddaystaan, dhibka ummadooday ka hadlaan, waxay represent gareeyaan qowmiyadahooda ayay represent gareeyaan. Laakiin Axmed Shide, horta ninka Axmed Shide la leeyahay, Axmed Shide is not a Somali man, he's an Oromo man. Soomaaliya muuqaalka hala share gareey, meel kastana hala geliyo. Axmed Shide saamigu Soomaalida ay yeelan lahayd wiil ku fadhiya weeye, waa wiil Oromaa, aabbihii waa la yaqaanaa, waa Abaagadhe. Axmed Shide hadduusan Oromo ahayn oo uu yahay nin Soomaali oo waxa weeye Dir oo waxa weeye beesha Gure ka ah, Gura Dhaamoole Oromo weerar bay ku haysaa, weligiisoo ka hadlaya ma aragteen? Axmed Shide isagoo weligii ka hadlaya ma aragteen? Axmed Shide Soomaali maaha, waa nin waxa weeye muxuu ahaayey jagadii Soomaalida qaadan lahayd Oromo uu hayo meesha ku fadhiya weeye. Asaga xaggaa iga dhig. Axmed Shide waa budo gees u tuman, ethnigiisa yacni isirkiisaan ogahay, Oromo maaha, nin Soomaaliya maaha, waa Oromo. Horta nin saddexdaa nin ee ninka la baxay Aadan Faarax wax uu yahay male. Dowlad muxuu ahaa gobolka City ee lagu daray waxa weeye Canfar TPLF, hadduu wax tarayo guddoomiyaha federationka markuu ahaa ayuu wax ka qaban lahaa, markuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Abiy Axmed uu ahaa ayuu ka hadli lahaa. Kaasi wax uu yahay male. Isagii Ismaaciil Uraaga waxa weeye hubka lagu daldalaya SEC kusoo guraya iyo isaga waa isku mid. Ismaaciil Cumar Geelle wax ay yihiin male. Marka ninkaasi nin mayda weeye, reerkiisii wuu mateli waayey Aadan Faarax. Canfar oo Orom Ciise oo Canfar saa u laynayso oo deegaamadooda laga qaatay, Cadaytu, Cundhufo, deegaamada Canfar awe, Ciise oo dhan dhulkoodii awe, Canfar baa qaadatay. Weligiin Aadan Faarax oo ka hadlaya ma arag. Waxaa ka dadsan oo ka kartinimo badan gabadhaa waxa weye guddoomiyaha federationka ayada waxa weye Tigreega ka karti badan oo 24 saac xaqa TPLF oo dambiilayaal oon ognahay ciidamada Etoobiya dam ka siiyey oo dubtay ayaa 24 saac waxa weeye aqalka sare Etoobiya federation uga doodaysaa. Marka kaasi waxba ma aha. Aadan Faarax wax uu yahay male, mayd camal uga samray. Aadan wax uu yahay male, magaca meesha wuu ku fadhiyaa, Oromo ugu fadhiyaa, Soomaali uguma fadhiya Aadan Faarax. Ribaa la yidhi hadday wax tarayso saynteeday waxa weye dabadeeda ku dadalay. Aadan Faarax hadduu wax tarayo galbeedka City buu soo celin lahaa, oo marka horena lagu eedaynay ninkii siixay inuu ahaa isagii Cabdi Ilayba. Marka Soomaaliya waxaad ogaataan Oromo dhulka Soomaalida inay wada qaadatay rabtaa. Dad baa waxay ka hadlayaan Tuli Guuleed iyo waxay ka hadlayaan muxuu ahaa meelahaas. Dirdhaba magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, Nageyle magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? Kulli waxa Jigjigana waddadaasay maraysa, iyo xataa magaca Jigjiga ma isticmaalaan, Jijiga bay dhahaan, Jijiga, Jigjiga, meesha Jijiga bay dhahaan si ay magaca u bedelaan. Yacni waxaan ognahay iskuulkii muxuu ahaa laga dhisay magaalada Jigjigaan ognahay. Marka dowlad deegaanku ha midoobo. Soomaaliya 24 saac Oromo waa iska celin kartaani, idinkaa iska xuniya buuran. Xataa madaxweynaha dowlad deegaanka hadduu ka hadli lahaa dhulballaarsiga Oromada, markuu bilaabo waxa weeye waa la dabamari federaal, kuwa Addisaba jooga iyo kuwa Nairobi jooga iyo Maraykanka intay tagaan bay waxay leeyihin, soo ma aragtid dhul ninkani Oromo nacayb buu wadaa, isir nacayb buu wadaa, Soomaalinimaa ku weyn, waxaasaa la qufaya. Markaasaa madaxweynihii dhulka Oromada ay qabsan lahayd u dagaalami lahaaba wuxuu isleeyahay intii lagu dacweyn lahaa oo kursiga lagaa qaadan lahaa intii waxa weeye Addisaba laga daato adoo isaga aamuso ayaa dhaami lahayd. Arrintaasina way jirtaa, madaxda Soomaalida way haysataa, run baa fiicane. Tusaale ahaan hadda Mustafa Cagjar uu bareero oo uu dhaho Oromo dhulballaarsi bay wadaa oo uu u dhaqma sida madaxweynaha kililka Oromada oo Abiy Axmed uu la garnaqsado, markaaba rag waxa weeye dowlad deegaanka ah oo la reer ah ayaa Addisaba ka daadanaya. Abiy bay waxay dhegta uga sheegayaan ninkani Soomaali, ninkani Oromadu necab yahay, Soomaalinimaa ku weyn, Soomaali weyn buu aaminsan yahay, waxaasay shubayaan. Madaxdii dowlad deegaankana arrintaasaa haysata. Waayo anigu waxaanay kabtasiir runtaan ka hadla, inaan wax qariya ma rabo. Xataa madax ninkii Soomaalinimadu u danqan lahaa kursigaa ku fadhiya inuu ilaashado ayaa waxa weeye danta ugu jirta. Waayo masiirka ummadda Soomaaliya hadduu ka hadlo, kuwa uga faa'iidaysanaya masiirka uu ka hadlay iyo ku adkaynta Abiy Axmed uu ku adkeeyey ayay kuwo kaloo waxa weeye iimaan laawayaal uga faa'iidaysanayaan. Marka Mustafa Cagjar isagoo taa fiirinaya, isagoo waxa weeye wadaniyad la'aan haysaba, waxba kama hadli karo. Dhulkaa waxa weeye la weeraraya kama hadli karo. Waa ninkaa Liyu Booliska waxa dhisaamka ku sameeyey ee kabaha dacaska u wada xidhay wey. Raggii waxa weeye baarka lahaa ee Soomaali gaal islaamba saa uga baqi jirta, maanta ma Oromaan soo hawaysan lahayd? Xiniyaha ayaa ka siibay, soo Mustafa Cagjar kama siibin. Mustafa Cagjar baa xiniyaha ka siibay. Kan hoggaanka nabadgelyada ku magacaabanee meydka dad meehe, xataa lacagtaa dowlad deegaanka la boobaya waxba kama boobaan maqlay. Lacagtaa dowlad deegaanka ee la boobaya waxaan maqlay dayibo waxba kama boobto. Ar lacagta wax ka booba meesha ka taba, meyd baa tahay. Waa la waraystay, wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu iyo saraakiisha la kala bedelaya moogi. Hoggaanka nabadgelyada waa ninka Mustafa Cagjar ku socdo. Hoggaanka nabadgelyada waa ninka Mustafa Cagjar ku socdo. Adeer ha lagu arko oo waxa weeye Oromada dowlad deegaanka soo weeraraysa cashir si durbaba waxa weeye Oromada maad u laysaan sida Mariixaanka loo laynayo. Mariixaan buwaka loo xiniyey weyn, waa Soomaaliya, waa Soomaaliye. Beesha Mariixaan iyaguna way khaldan yihiin. Dowlad deegaanka Itoobiya oo ka tirsan yahay inay kusoo xadgudbaan maaha. Laakiin waxaa rabay Dayib iyo muxuu ahaa kan xune boolisk boolisk weyn, magaca Takartaale magaciisa ma soo qaban karee, Gaafeedhe miya? Gaafeedhe, Gaafeedhe, magaca Takartaale, Gaafeedhe iyo muxuu ahaa Dayib iyo Mustafa Cagjar iyo beelaha Soomaaliyeed bay u xiniye weyn yihiin. Waxay beelaha Soomaaliyeed markay waxa weeye daaqsin iyo ceel isku qabsado waxay leeyihin Alqushaash baa meesha soo gashay. Alqushaash ma soo gelina, waa Mariixaane. Runtaa loo sheego, Etoobiyaan dabada kula jirnaa, laandheeraan nahay, gacanteennu waxa weye idinma qabatee, meesha ha ku baabi'inan dhah. Oo awoodda Mariixaan aad ugu faanaysaan intaad runta u sheegtaan oo odayaashooda isugu yeedhaan iyo waaskooda Cawdaaq buu joogaaye, runta intaad Mariixaan u sheegtaan awoodda Mariixaan ee beelaha Soomaaliyeed loogu faanayo ee loo beeshii waxa weeye dhaqaaqday labadii ceel isku qabsatay loo leeyahy waa Alqushaash, inta dadka loogu faanayo Oromada waxa weeye ha laisaga celiyo, Oromada ha laisaga celiyo, hubkana Soomaalida ha laga soo qaato. Mariixaanka la sheegayo dhishiikayaashii suugaga ay wataan ka soo qaato oo Oromada ku weerara. Waayo dowlad deegaan ma jiro, Jigjiga Oromaa qaadan rabto. Marka nimankani waa niman Soomaalida u xiniya weyn iyagoo Etoobiyaanimada isticmaalaya. Adigaa laangaabkay daawanaya ogaadeenkan kula hadlaya, waan kaa ogaadeensanahay, waana kaa laandheeraysanahay. Dhulka Ogaadeen iyo Soomaaliyeed waan kaaga lex jecla badanahay, saad u jeceshay in loo ilaaliyo si ka daran baan u jeclahay. Laakiin waxaan diidanahay awooddan Soomaali laisugu geynayo. Maa Oromo la isaga celiyo, maa gobolka City lagu soo celiyo, maa lagu midoobo, maa qabiil qabiilkan iyo Ciisaa tahay iyo Godibiirsi baa tahay iyo Dir baa tahay iyo Dagoodi baa too Liibaan baad ka imaatay iyo Daawaa tahay, Dhadhaaf Garaa tahay iyo muxuu ahay Ogaadeen baa rahay anaa dowlad beeshii dhexoo dowlad deegaanka intii laga tago, midka waxa weeye Mooyaale joogay, midka waxa weeye Dir Dhaba joogay, Ciisaha intii la midoobay, Etoobiya way noo midaysan tahay. Talada waxa weeye waxgaradka ha la qaata sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale. Etoobiya ha loo midoobo. BB wuxuu ku shaqaynayaa qorshihii EPRF ay xariiqday. Qorshaha BB iyo qorshaha EPRF iyo kii waxa weeye Dergiga waxa weeye Soomaali dhul ay leedahay oo DDS la dhaho in la waayo, in Itoobiyana loo furo dhul kaga aadan ama Seelaxa ku aadanaato ama Mooyaale meesha laga saaro dhul Soomaaliyeed, yacni dhul ay Etoobiya wax kala soo degto oo Soomaaliya xuduud la leh in la helo weeye. Qowmiyadda la isticmaalayo ee xadka nalalena waa Oromada.
Qabiil kasta horta yaa cadow u ah. Horta Soomaaliya haddaan nahay, qabiil kasta yaa cadow. Qabiil kasta waxaa cadow u ah oo ay ishayaan qabiilka ood wadaagta la'a. Tusaale haddaan hadda usoo qaato, yaro kaftamo, Habargidiri Majarteen max isku naceen? Waa ood wadaag. Hadday kala fogaan lahaayeen, Habargidir sida Dhulbahantay u jeceshahay Majarteen u jeclaan lahayd. Marka innaga haddaan nahay Soomaalida Etoobiya, inaan qaadana talada muxuu ahaa Professor Cabdiwahaab iyo Faarax Macalin, niman Kenya joogo aan waxba ogeyn ma aha. Cadowgeenna waa qowmiyadda ood wadaagta nalaa, een beeruhu naga dhexeeyaan, dhul daaqsinta aan isku hayno, xadka aan isku hayno. Tigree cadowgeenna maaha, waayo deris ma nihin. Tusaalahan soo qaatay raac, Tigree deris ma nihinoo way naga fog yihiin. Tigree markay rabaan ajandaha Etoobiya dhulbalaarsiga inay meel mariyaan oo fuliyaanna, waxay isticmaalayaan qowmiyadda ood wadaagtana leh, Oromada isticmaalayaan. Sidaa daraaddeed, haddii aan nahay dadka DDS, cadowgeenna koowaad iyo dadka raba inay dhulkeenna, qowmiyadda raba dhulkeenna inay qaadato waa Oromada. Markay xukunka qabteenna waan ka dareennay, namayna walaalaysanin. Muuqaalka hala sheergarayo. Qubanuhu waa sida uu u bilowday dhulbalaarsiga. Waxa weeye waxaa lagaga hadlayaa Oromada iyo Etoobiya ee rabta inay dowlad deegaanka ku qaadato. Waxaa lagaga hadlayaa siyaasadda maroorsan, corruptionka waxa weye magaaladii Jigjiga waxa weye degalka dhigtay ee hadheeyey, iyo dhoofinta hantida ummadda Soomaaliyeed ee DDS ee dibadaha loo dhoofinayo. Qubanuhu waa si uu bilowday, waxba lama qarinayo. Waa la doogay, waxaa la yidhi waa la doogaya, aan la dacaroonin. Dadka ugu hooseeya wey. Diin ma baran, maadi ma baran, akhlaaq male, nimay Tigrey ku adeeganaysay buu ahaa. Marka waxa weeye wax laga hadlaa fiican. Mustafa Cagjar haddaan dhaliilayo, ha u malaynin inaan Cabdi Ile iyo Daawud Axmaar iyo waxa weeye aan jecelahay iyo kuwii ka horreeyey inaan jecelahay ha u malaynin. Qof kastoo waxa weeye Soomaali ah oo dowlad deegaanka madax ka noqda waa gudin ay Etoobiya isticmaalayso. Xataa hadduu nin kartila ahaa oo dhiig la ahaa oo soomaalinimadu ku weynayd, kursigaa uu ku fadhiistay iyo Etoobiya waxa weeye soo magacooday, taasaa ku khasbaysa inuu yeesmaan noqdo. Muuqaalka hala sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.